Baytaraafku waxa uu ka mid yahay khudaarta sida weyn looga isticmaalo deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, waana khudaar siyaabo kala duwan loo adeegsan karo ama loo isticmaali karo. Haddaba, sida ay xaqiijiyeen cilmi baadhisyo kala duwan iyo baadhitaanno caafimaad oo la sameeyey, baytaraafku waxa uu faa'iidooyin kala duwan u leeyahay caafimaadka bulshada. Baytaraafka ayaa la sheegay in ay ku jiraan faytamiinno ay ka mid yihiin faytamiin C, faytamiin A, B9, B1, B2, B3 iyo B6 iyo macdano muhiim u ah caafimaadka bulshada. Waana sababta loo ogaaday in isticmaalka baytaraafku uu muhiimad weyn u leeyahay caafimaadka dadka. Midabka dabiiciga ah ee baytaraafka oo loo yaqaano betalains ayaa ah mid awood xooggan u leh caafimaadka qofka, waxayna cilmi baadhisuhu xaqiijiyeen in baytaraafku uu ka hortago wadna istaagga iyo dhanqalalka ama faaliga, iyada oo maaddo ku jirta baytaraafka oo loo yaqaano folate ay ka hortagto in dhaawac soo gaadha unugyada dhiigga ama xididada dhiiggu dilaacaan, taasi oo yaraysa halista xanuunada wadnaha. Waxaa kale oo uu ka hortagaa dhiigkarka, maadaama oo ay ku jirto maadada loo yaqaano nitrate, taasi oo uu jidhku u beddelo nitric oxide oo hoos u dhigta cadaadiska dhiigga, isla markaasina xididada dhiigga ka ilaalisa in ay yaraadaan. Sida ay daraasaddu sheegtay, waxaa kale oo uu baytaraafku xoojinayaa hannaanka dabiiciga ah ee difaaca jidhka, iyada oo ay ku jiraan fiitamiino badan oo difaaca jidhka xoojiya, halka sidoo oo kalena uu wax ka taro dheefshiidka iyo xanuunada caloosha. Waxaa kale oo uu qayb ka qaataa caafimaadka maskaxda iyo qulqulka dhiigga. Geesta kale, cabitaanada kala duwan ee sida shaaxa laga sameeya baytaraafku waxa uu kor u qaadaa garaadka fikirka qofka, iyada oo sida oo kalena shaaxa laga sameeya baytaraafku uu faa'iido u leeyahay in uu hoos u dhigo sankarowga dhiigga, waxaanu yareeyaa dhiigkarka, caafimaadka wadnahana qayb ayuu ka qaataa, isaga oona qayb weyn ka qaata hannaanka ogsajiintu ay jidhka ugu wareegto, taasi oo caafimaad weyn u leh qofka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.